الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa kulankan cilmiga ah isugu keenay. Mowduuca aynu insha Allahu tacaala wax ka odhan doonno, sida la tilmaamay, waa dhacaas socda ee la reer magaaleeyey. Ahmiyad weyn bay leedahay marka hore qofka muslimka ah inuu barto suuqyada uu ka ganacsanayo axkaamtooda, ama ha ahaado suuqyada horey aynu u naqaanay ee maaragtay mubaashirka ama tooska ah, ee qofku dee intuu magaalada tagaa wax soo iibsanayo, wax sii iibinayo, ama ha noqoto suuqyada hadda inagu cusub ee adduunka isu furmay iyo xoogaaga xagga tiknolojiyad ahaan loo hormaray, suuqyada cusub ee soo kordhay ha noqoto. Labadaba waxaa laga rabaa qofka muslimka ahi suuq iyo mucaamalo uusan xukunkeeda aqoonin inuusan gelin ayaa laga doonayaa. Arrintaana waxaa ku jira in diintiisa iyo adduunyadiisa u ilaashanaato. Marka waa muhiim horta suuqyada in axkaamtooda la barto, maxaa xalaala, maxaa xaaraam ah. Waxaa la sheegaa Cumar bnu Khadaab radi allahu tacaala canhu intuu dhex maro suuqyada Madiina ayaa wuxuu odhan jiray: qofkaan axkaamta ribada iyo bayca xaaraamta aqooninow, suuqyadeeda ha ku ganacsanin, waayo xaaraan baad cuni, dadkana waad cunsiin adoo garanaya ama adoon garanahayn. Marka taas horta waa qodobka koowaada, waa muhim axkaamtaa in la barto. Waxaa inagu badan suuqyada aynu ka sheekayn doonee khataraha badan leh ee la isku dhaco. Marka hore waa lagu daadanayaa wakti xeedhiya fandhaal kala dhaceen oo maaragtay midi uur ku tagtay ayaa la isweydiinayaa xukunkeedu waa maxay. Marka hore qof qof weydiin maayo, horey baa toos la isugu xaraynaya. Marka ama lagu soo khasaaro ama balaayo lasoo arko, markaasaa lasoo laabanaya, la dhahaya horta xukunkeedu muxuu ahaa. Dadka ka ganacsada qaarkood waxaa laga sheegaya intaan wadaadadu ka hadlin ha laga gaadhsiiyo, ya intaan wadaadadu ka hadlin, macnaha intaan xukunkeeda sharcigaa la caddaynin bal ha laga gaadhsiiyo. Barnaamijkaynu ka hadlayno ee kelmadda ka odhanayno waa suuqyadan hadda furmay ee wakhti badanna soo jiray, laakiin innaga laga yaabo intoodaba inay nagu cusub yihiin. Waxaa jira wax loo yaqaano altaswiiq alharami ama altaswiiq ashabaki, suuqyada internetka inta badan laga galo ama internetka wax lagaga sarrifto ama shirkadahan network marketiga sameeya oo siyaalo badan u jira, innagana wakhtiyadii dambe aadkaynu ugu badnaa. Wax ay wadaagaan baa jira. Marka hore waxaan rabaa waxa ay wadaagaan inaan si kooban u sheego, kadib adduunkii innaga inaga horreeyey soo jibaaxeen iyo sida looga qayliyey adduunka oo dhan inaynu wax ka tilmaanno, kadibna kuwa innaga Muqdisho iyo meelaha la midka ee Soomaalidu ay degto ka jira inaan qaarkood tilmaamo, kadibna inaynu sheegno axkaamta sharciga ah ay ku khilaafsan yihiin mucaamalaadka islaamiga ah. Inta badan waxaa mideeya qofka in la yidhaahdo waxaa lagu samaynayaa maalgelin ama maalkaagaa lagu kobcinayaa, isdiiwaan geli, lacag intaasa bixi, lacagtaa markaad bixisid dad tiradaasa noo keen, afar qof, shan qof, qaarba waasi, dad tiradaasa noo keen. Dadkaas markaad keentid, qof walboo dadkaa ka midina asna tiro go'an baa laga rabaa inuu keeno iyo inuu lacag isku diiwaan geliyo. Kuwa ay keeneenna ayagana saasoo kalea laga rabaa. Waxaa laga yaabaa aduu shan baad keentay, shantii mid waliba Afar ama shan buu keenay, kuwaasina kuwo kaley sii keeneen, kuwaasina kuwo kaley sii keeneen. Waxaa laga yaabaa wixii adiga kaa bilowday in la gaadhsiiyo 50 qof ama 100 qof in la gaadhsiiyo baa laga yaabaa. Adigu $100 baa isku diiwaan gelisay, dadkoo dhanna qof walbood keentay 100-kaasu isku diiwaan geliyey. Dabeetana waxaa la leeyahay marka aad isdiiwaan gelisid ee lacagtaa isku diiwaan gelisid, dadka intaasana aad keentid, waxaa kuu bilaabanaya lacag markaad muddada intaasa joogtid. Muddada way ku kala duwan. Maalan waxaa la dhahayaa bil markaad joogtid 100-kii doolar aad bixisay wuxuu kuu dhalayaa 250. Bil kale markaad joogtid wuxuu kuu dhalayaa 800. Bil kale markaad joogtid 2000. Waxaa qofka loo sawirayaa isagoo bilo yar ku taajiray baa loo sawirayaa. Waxaa la leeyahay aakhirka waxaad gaadhaysaa inaad gurigaaga iska seexatid ba hal lacagina isaga kaa socoto aad gaadhaysaa. Taqriiban suurada noocaasa way ka midaysan yihiin suuqyadan aynu ka sheekaynay hadda ee laga qaylinayo. Suuqyadaa haramkaa isku xidhan ee ah qofkeen, kaasina dad buu keenayaa, kaasina dad buu keenayaa, kaasina dad buu keenaya, way ka midaysan yihiin. Lacagta la isku diiwaangelinayo ha kala badato ha kala yaraato, inaad adiguna lacag bixinayso iyaguna lacaga bixinayaan way ka midaysan yihiin. Waxay kaloo ka midaysan yihiin nooca indhasarcaadka ah oo qofka muddo qiyaasiyahon suuragal ahayn ayaa waxaa lagu sheegayaa lacag inaba aan caadi ahayn. 4 bilood gudahood baad 20,000, dhowr iyo 20,000 ayaad faa'iidaysaa. Waxa aad meesha gashatayna waa $100 ama waa $200. Saasaa laga dhaadhicinayaa qofka. Arrimahaasi innaga hadda way jiraan oo aad baa looga qaylinayaa, su-aashooduna aad bay u badan tahay. Suuqyadeenna ciddii ka warhaysiya dhallinyarta tacaamulkeedana shaqo kaleba hadda lama laha, waxaa unbaa lagu foogan yahay. Mid baa soo dhejisay iyo mid baa soo iclaamisay iyo mid baa soo sheegtay iyo waa isdiiwaan geliyey iyo dad baa la ii diray, hawshaasunbaa socota. Qaybo badan oo ka mid ah khasaarahooda iyo fadeexadooda horaa loo soo arkay. Forexiskii hadda sheekhu ka dhawaajiyey ayaa la soo arkay, waliba Muqdisho ay ka mid ahay meelaha aad dadka lagu dhacay ilaa hadda, laakiin wuu sii jiraa. Qayb bay ka ahay barnaamijkan, isagoo waliba magacyo kala duwan leh, haddana isagoo magacyo kala duwan lagu shaqeeyaa. Waxaa ka mid a kuwa Soomaaliya ka shaqeeya ka jira Tiens, shirkadda la yidhahdo, kuwa ugu caansan ka mid ah. Soomaaliya kaliya kama shaqayso, waddamo badan bay ka shaqaysaa, waddanbana magac gaaray kaga shaqaysaa. Waxaa ka mid a mid la yidhaahdo Cash 24 ayaa ka mid ah. Waagii hore aad inoomay soo gaadhin, laakiin hadda way jirtaa, waana la iska diiwaan geliyaayo, dad baa hadda lacaga ku shubta. Waxaa ka mid a mid la yidhaahdo Money Circle Group la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Susu Family mid la yidhaahdo baa ka mid ah. Forexiskii oo qaybo kala duwan u shaqaynayaa ka mid ah. Kuwo kale oo markii muddo la joogo oo magac cusub loo bixiyaa ka mid ah, oo laga yaabo shantii biloodba inay magac cusub ku shaqeeyaan iyo weji cusub oo dadka loo sharaxo. Inta aan hadda sheegay intooda badani gobollada Soomaalida iyo Muqdisho gaar ahaan way ka jiraan, way ka jiraan. Dhammaantoodbana habkaa isku xidhan bay u shaqeeyaan, oo dadka maaragtay qofka laga dhaadhicinaya dadkaas daba socda keen, lacag badan baad faa'iidaysaa. Waxaa jira wadamo badan, barnaamijkan waa barnaamij caalami ah, innaga keliya inaguma gaar aha. Adduun badan baa xoola lagu dhacay oo sidaan oo kale loo sameeyey, oo inta dadka saan oo kale loo indhasarcaadiyey kadibna xoolo tiro badan lagala goostay. Waddamadaa waxaa ka mid a maalan dowlado badanoo waxaa jira shirkadaha noocaani markii hore u dhuunteen, laakiin aakhirkii ku baraarugay, islamarkaana ama xidhay ama dadkii gacanta ku haya ka shaqaynaya maxkamadeeyey ama fataawo culimmadu ka soo saareen baa jira. Waddamo badan oo muslimiinta ah culimmadoodu waxay ka soo saareen fataawo kala duwan oo lagu xarimayo nidaamka noocani inuusan sax ahayn. Siyaaluhuusan saxda u ahayna waynu sheegi doonaa. Maalan waddanka Jazaa'ir 2013-kii ilaa 2017-kii afar jeeroo kala duwan ayaa dowladdu dadkii gacanta ku haysay ama maxkamadaysay ama la xidhxidhay Ama shirkadahaas la baabi'iyey markii la ogaaday inay dadka dhacayaan. Tunis 2009-kii ilaa 2016-kii waxay saddex jeer mise laba jeer dowladdu saasoo kale ama xidhxidhay ama soo afjartay dadkii barnaamijta noocaasoo kale a ku shaqaysanayay. Sacuudiga laba jeer, 2012-kii iyo 2020-kii hadda dhawaaya ina dhaafay, ayaa wasaaradooda ganacsigu laba jeer waxay soo kala saartay digitaan ay ka digayso shabakaadka noocan ah iyo inay dadka dhacaan, ayagoo sheegay weliba lacag balaayiin gaadhaysa inay ka dhaceen dhallinyarta oo maaragtay qofkii loo lagu khalday. Maqrib baa ka mid ah, Urdun baa ka mid ah, Cumaan baa ka mid ah, Kenya ka mid ah, Ciraaq baa ka mid ah. Dhammaantood dowladahaas wasaaradahooda ganacsiga iyo maxkamadahoodu waxay dhammaantood isku raaceen oo dagaal weyn ku qaadeen shirkadaha noocan oo kale ah, sababtoo ah waxay og yihiin meeshay wax ku wadaan iyo dhicitaanka dadka ay dhacayaan. Waxaynu wax ka odhanaynaa shirkadaha noocan ah. Dadka marka loo sharaxaye la rabo in laga dhaadhiciyo waxaan inuu wax saxa yahay oo loo soo bandhigayo, laba nidaam baa lagu soo bandhigaa oo la yidhahdaa labadaas ayaanu ku shaqaysanaayoo diintay waafaqsan yihiin. Waxaan rabaa markaa labada nidaamba say u khilaafsan yihiin inaan ka waranno. Nidaamka koobaad waa nidaamka la yidhaahdo mudaarabada. Fiqiga islaamiga marka la joogo, mudaaraba ama muqaarada ama qiraad oo loola jeedo waa nooc shirkadda ka mid ah oo dadku ay isku darsanayaan xoog iyo xoolo. Qofkani xoolihii buu hayaa, wuxuu rabaa cid ugu shaqaysa oo wax ka dhalisa, faa'iidadana ay qaybsadaan oo faa'iido wadaag ay noqdaan. Marka labada nin ee shirkoobaya ama dadka shirkoobayaay, qaarna waxay hayaan xoolihii, qaarna waxay hayaan xooggii iyo xirfaddii iyo shaqadii bay hayaan. Hadhowtana waxa soo baxee faa'iide ahee la helo, hab la isla og yahay oo lagu heshiiyey baa loo qaybsanayaa. Oo maalan waxaa loo qaybsanayaa qofka xoolaha le 50% buu leeyahay, ka shaqaynayaana 50% buu leeyahay. Qofka xoolaha li 70% buu leeyahay, kana 30% buu leeyahay. Nidaamka noocaasa haddii shuruuddiisa fiqhi ahaan loo dhigay la ilaaliyo, waa nidaam islaamku ogol yahay, bal waa nidaam culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin inuu jaa'is yaho, bannaan yahay in lagu heshiiyo, lagu shirkoobo xoog iyo xoolo. Waa nooc shirkadaha ka mid ah. Marka dadkii waxaa laga dhaadhicinayaa nidaamkan wadnaa waa saas oo kale oo adiguna xoolihii baad noo dhiibanaysaa, annaguna xoolahaasaanu istithmaar iyo ku samaynaynaa kobcin, kadibna faa'iidadii baanu qaybna kuu soo celinaynaa, qaybna annagu aan qaadanaynaa. Kaas meelaha salka loo saaro barnaamijkan ayuu ka mid yahay. Laakiin sax miyaayo shirkadahani habkay u shaqeeyaani ma habkaasa mise wax ka duwan? Anigu aad baan uga warhayaa sharikaadkan hadda sheegay ee Soomaaliya ka shaqeeya ama soo gaadhay, dhammaantoodbana barnaamijta ay ku shaqeeyaan iyo nidaamkooda waan arkay, ayagoo ama qoran ama ayagoo ayagu sharaxaya oo dadka u sharaxaya habka ay ku shaqeeyaan. Habkaas aynu sheegnay oo mudaarabada ah ee fiqiga islaamigu ogol yahay way khilaafsan tahay. Waxayna ku khilaafsan tahay shan qodob oo aynu tirin doonno ayay ku khilaafsan tahay, oo shanta mid waliba haddii gaarkiisa loo eego mucaamaladan ka dhigaya mucaamalo khaldan oo aan diin ahaan u bannaanayn. Hadday shantuba isugu tageenna warkeeda badaa, hal midoo kasta oo shantaa ka mid ah mucaamaladan wuxuu ka dhigayaa mucaamalo khaldan ayuu ka dhigayaa. Qodobka koowaad, saynu sheegnay, mudaarabada shareecadu ogoshahay dadku waxay isu geynayaan xoog iyo xoolo, oo waxay ka dhigan tahay xoolahaasi way shaqayn, faa'iidaa laga dhalin. Laakiin sharikaadkan haddaad xaqiiqadooda og tahay, xoolaha la qaado laguma shaqeeyo. 90% waa saas. Xoolaha dadka lagu ururinayo xoolo lagu shaqeeyo oo faa'iido laga dhaliyo maba ahaba, waa la urursadaa keliya, deetana rag baa bangigooda ku shubta. Xoolo shirkadahoo shaqaynaya wax soo saaraya maba ahaba, intooda badani waa saas. Dadka qaar baa isweydiin kara, haddaysan shaqaynin Dadka qaarkood xoolaha loo soo celiyey xaggee laga keenay? Dadka xoolihii laga uruuriyey qaybo ka mid ah xoolihii la uruuriyey ayuunbaa dib loogu celiyaa si dadka loogu soo dabo. Warkaa in la fahmaan malaynayaa. Tusaale ahaan, hadday bishaan uruuriyaan lacag 100,000 ah, waxaa la isku dayaa 20,000, 25,000 dadkii qaybo ka mid ah in dib loogu qaybiyo. Muddada la soo dabayo ee uu dad keenayo ee kastamar kale soo kordhinayo ayuunbaa dib loogu qaybiyaa. Laakiin lacagahan lacaga shaqeeya ma ahaba, waa lacaga bangi yaalla. Markay isgaadhaan oo muddo fiican la joogo, lacag fiican soo ururiyana, ama waa lala goostaayo waa lala tagaa, ama magaciiba intay bedelato shirkadiiba magac kale suuqa ku soo gashaa, dabeetana haddana lacag kale dib u urursataa. Idan meesha maba yaallaba xoog iyo xoole inta laysu geeyey lagu shaqaynayaa, meesha maba yaallaba, maba yaallo. Xoolaha inaan lagu shaqaynahayn waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid a maalan oo diin ahaanna u khaldan, marka mudaarabada laga hadlayo fiqiga islaamigu ogol yahay waa in meesha dhib iyo dheef labaduba imaan karaan, khasaare iyo faa'iida waa inay labaduba imaan karaan. Ilaa xoolihii waa xoolo shaqaynaya, waana la khasaari karaa, waana la faa'iidi karaa. Laakiin ayagu waxaa lagu leeyahay marka heshiiska la gelayo, xoolahaagi ra'sumaalka ahaana way kuu ilaashanaanayaan, faa'iidana weliba waad helaysaa, saasaa lagu leeyahay. Maxay ka dhigan tahay? Xoolahaagu shaqayn maayaan bay ka dhigan tahay. Hadday shaqeeyaan oo ay xoolo shaqaynaya noqdaan, cid damaanad qaadi kartaa ma jiro inaysan nuqsaam ahayn iyo in faa'iida soo baxaysa, midna lama damaanad qaadi karo. Markay suuqa galaan oo shaqeeyaan oo la tashqiiliyo ayaa la xisaabin karaa, ay soo bixi kartaa faa'iidaa timid iyo waxba lama faa'iidin iyo ra'sumaalkii unbaa soo saafigaroy, markaasaa xisaabtaas imaan kartaa. Laakiin haddeer laguu sii qoro waxa la yidhaahdo ra'sumaalku wuu maxfuud buu ahaanayaa, wuu ilaashanaanayaa, waxay ku tusinaysaa inaan xoolahaas shaqaynahayn. Intaynaan qodobkaa ka bixin, in sidaa la yidhaahdo ra'sumaalkii wuu ilaashanaanayaa, isla markaana faa'iidana waad helaysaa, ayada laftigeedaa ribe ah, ayada laftigeedaa ribe ah. Qofkan markuu ku yidhaahdo $500 ii dhiib, 6 bilood kadib shantii boqol baan ku siin oo lafahaagii ah, faa'iide cadna waan ku siinayaa, waxay ka dhigan tahay shantaa boqol qofkan dayn bay ku ahayd oo waa deymisay, maadaama shantii boqol soo celinayo. Waxa kaleu kuu soo raaciyeyna waa uun faa'iido. Idan waa ribo oo waa lacag inta la dayntay faa'iido la soo raaciyey unbay xaqiiqadeedu noqonaysaa. Mucaamalaadkana lama fiiriyo magaca loo bixiyey, lama fiiriya, maxaa xaqiiqadaa baa la fiiriyaa. Hadda xaqiiqadu waa saas. Markuu ku yidhaahdo ra'sumaalkuna isma dhimayo, waa ballan oo tacaahudkii heshiiska saa lagu galo, faa'iidana way soo raacaysaa lagu yidhaahdo, ama qardi ha loo bixiyo ama shirkad ha lagu magacaabo, wixii doona ha loo bixiyo, barnaamij ribaa unbaa lagu tacaamulay oo lagu wada dhaqmay. Qodobka labaad oo ay ku khilaafsan tahay mudaarabada islaamiga ah waa wakhtiyeynta la jaangoynayo faa'iidada iyo ribxiga wakhtiga. Waxaan leeyahay xagga wakhtiga qofka uu tasarufayo uu shaqaynayo. Maxaynu ula jeednaa? Marka dadku xoog iyo xoolo isku darsadaan, laguma jaangoynayo wakhti go'an oo marka la gaadho qofka shaqaynayaa shaqadii au ka kansalmayso. Sababtu maxay tahay? Haddii la yidhahdo xoolahan ku shaqeeyo, 5000 ku shaqee, 6 bilood baad ku shaqaynaysaa, lixdaa bilood kadib kuma shaqayn kartid, haddii sidaa lagu yidhaahdo, dee meeshaa waxaa ka soo baxaya in ama qofka caamilka ah ee shaqaynaya dulmanaado ama qofka xoolaha leh inuu dulmanaado. Labadaa mid baa ka soo baxaysa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu u dulmanaanayaa, waxaa la raba in la qaybsadaa waa faa'iide iyo ribxi. Faa'iidadiiyo ribxiguna inay soo baxaan bay ku xidhan tahay, waqti kuma xidhna. Bil baa wax lagu faa'iidi karaa, 2 bilood baa wax lagu faa'iidi karaa, shan baa wax lagu faa'iidi karaa. Saa daraaddeed, maalan madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa hadduu yidhaahdo xoolaha waan kugula heshiiya, sidaa ugu shaqee muraabaxa waxa la yidhaahdo mudaarabada ah, marka wakhtigaa la gaadhana Shaqadii waan kaa joojiyey, ama waa halkaasaad ku joojinaysaa mucaamaladii iyo shaqadii, ama uu yidhaahdo wakhtigaa wixii laga gaadho wax aad sii iibin kartaa ma jiro. Labadaa jeerba waa faasid weeyaan, labadaa jeerba waa faasid. Barnaamijkaasi ma aha mudaarabo saxan ma aha. Maxaa la odhan karaa? Sax, waxaa la odhan karaa maalan 6dii bilood markaynu joognaba ama sanad markaynu joognaba aynu xisaabtanno oo wixii faa'iido soo bixiya wixii la khasaaray aynu ka xisaabtanno. Taasaa la odhan karaa. Dabeetana 6 bilood markii la jooga marka la xisaabtamo waxaa soo bixi karta ribxiga iyo faa'iidada la rajaynayaa bil kadib weeye, bishii baa lagu darsanayaa. Marka waxaa soo bixi karta in la faa'iideyba oo inta faa'iidadii la qaybsado bes khalaas shirkaddiiba halkaa lagu joojiya. Markaas tawqiidkaasi markaa waxyaalaha ka khaldan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad ay ku khilaafsan tahay maaragtay mudaarabada fiqiga islaamiga ku bannaan in la sameeyo dad aan dadkii xoolaha lahaana ahayn, dadkii shaqaynayeyna ahayn, haddana ribxiga iyo faa'iidada wax ku leh. Shirkadaha hadda shaqeeyaana waa saas qaybo ka mid ah, oo qaarkood baa waxay tilmaamayaan xoolaha waanu kuugu shaqayn, faa'iidada kuu soo baxda qayb waxaa qaadanaysa shirkadda, qaybna waxaa qaadanaya adigii xoolaha lahaa, qaybna waxaad siinaysaa dadkii aad keentay qof ka mid ah ama qofkii ku keenay. Adigana sidoo kale waxaa faa'iido ku siinaya qofkii ku keenay ama qof aad keentay baa faa'iido ku siinaya. Warka waa la fahmay soo maaha? Waxaana la rabaa mudaarabada marka laga hadlayo ribxiga iyo faa'iidada soo baxaysaay waa inay ku kooban tahay labada qofee midna maalka leeyahay midna shaqada leeyahay. Qof saddexaad haddii loo shardiyo la yidhaahdo qof saddexaad oo ajnabi ka ah ayaa qayb ku leh haddii la yidhahdo waa faasid. Mudaarabo sharciya ma aha, mudaarabo sharciya ma aha. Sababtaa muxuu ku cunayaa xoolahan? Wa aklu amwaali innaasi bilbaatil. Labada ninaa wax qaybsanaya ama adigiyo shirkadda aad xoolaha u dhiibatay, shirkadduna xirfadeedii iyo shaqadeedii bay wax ku qaadanaysaa, adiguna xoolahaad lahaydo xoolahaagii baad wax ku qaadanaysaa. Qof saddexaad oon labadiinna midna ahayn inuu xoolihii iyo faa'iidadii wax ku yeeshaay sax ma aha. Waa arrin khilaafsan weeye waxa la yidhaahdo maaragtay nidaamkii saxda ahaa khilaafsan weeyaan. Ayib, waxaa qodobka afraad ay ku khilaafsan tahay shirkadahan qaarkood si dad badan ay u helaan oo dadka usoo xerogeliyaan in la yidhaahdo faa'iidadoo dhan adaa iska leh, annagu waanu kuugu shaqaynaynaa keliya, xoolahan waanu kuugu shaqayn, ribxiga iyo faa'iidada soo baxaysa oo dhanna adaa iska leh. Qaarkood baa saa ku shaqeeya oo marka dadka laga dhaadhicinaya waxaa leeyahay annagu suuqa un baanu kuu fududaynaa, xoolahaanu kuu gelinaynaa, ribxiga iyo faa'iidada soo baxaysa oo dhanna adaa iska leh. Waa arrin khaldan weeye, macnaha mudaarab ahaan way u khaldan tahay. Haddii ay saa ku aqbalaan oo ay yidhahdaan ribxiga oo dhan qofkaa iska leh, hadhowta waxay ka goosan karaan iyo waxay ka faa'iidi karaan midna ma jiro, midna ma jiro. Lacag ma leeyihiin oo lacag ma qaadanayaan? Maya. Hadday saa heshiiska ku galaanna lacag ay leeyihiin ma jirto. Mudaarabadaasina waa mudaaraba faasida weeye. Qodobka shanaad ay ku khilaafsan tahay waana kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Kan ha loo fiirsana, dadkuna waa inay fahmaan. Marka laga hadlayo xoole in lagu shaqeeyo oo xoolaha lagu shaqeeyey faa'iida ka soo baxdo, faa'iidadaa sidee looga heshiiyaa? Ma waxaan dhahayaa $500 baan ku siinayaa ee ku shaqee, bishu markay dhammaatana waa inaad ii keentaa $1000 oo faa'iide ah? Maya, saas ma aha. In sidaa loogu heshiiyaana wax jira maaha. Maxaa saxan? Jus-iyo ama percentage wax la yidhahdo unbaa saxan. Oo maxay ah? Wixii faa'iidee soo baxa boqolkiiba intaasaad ku leedahay. Wax jaan go'an maaha marka, wax yar bay noqon karaan, wax badan bay noqon karaan. Maxaa laga cararayaa? Haddaan kugu idhaahdo lacagtaa 10,000 kuna iigu shaqee, 10,000 kun bil kadib waxaad iiga keentaa 3,000 oo faa'iide ah, yaa war u haya horta 3,000 inay soo baxayso? Cid war u haysaa ma jirto, cid damaano qaadaysaana ma jirto. Labada ninee saa ku heshiinayana marka wakhtigaa la gaadho mid unbaa dulmanaan doona, ama ninkii xoolaha lahaabaa dulmanaanayoo tobankiisii kun Intay 100,000 dhalaan baa 3,000 loo soo celinayaa, 97,000na waxaa qaatay ninkii shaqaynayey, soo ma aha? Halkaa waxaa ku dulman ninkii xoolaha lahaa, ama waxaa dulmanaanaya ninkii xoolaha loo dhiibay shaqaynayey. Oo sidee u dulmanaanaya asaguna? Wuxuu u dulmanaanayaa intuu shaqeeyo iyadoon 3 kunba soo bixin in la yidhaha 3dii kun soo shub, saasuu u dulmanaanaya asaguna. Idan sax maaha. Maxaa sax ah? Xoolahan waa lagu shaqayn. Marka lagu shaqeeyo wixii soo baxa, ha yaraada ha badnaado, boqolkiiba intaasaad leedahay. Hadduu 100,000 soo baxdo oo 50% lagugu heshiiyo, kontonkaagii baad leedahay. Haddii $1,000 soo baxana, kunkaa doolar baad niskii leedahay. Shantaa qodob waxay ku khilaafsan tahay mudaarabada. Qodobka labaad oo meesha labaad ee salka loo saaray ah, iyaduna aysan waafaqsanayn, waa hagbadda. Shirkadahan qaarkood waxayba magac ka dhigteenba hagbadda casriga ah. Dadkii markaa waxaa la leeyahay hagbad baad gelaysaa, lacag intaasa baad bixinaysaa, lacagtaadina way kuu soo laaban, intaasoo faa'iide ana waa lagugu soo dari. Bishii waxaad hagbad ku gelaysaa lacag $100 ah. Isla hagbaddaa lacagta aad ku gashay 100kii doolarna meel buu kuu yaallaa, wayna shaqaynaysaayo 300, 400 oo doolar baad ka faa'iidaysaa. Saasaa la odhanayaa. Marka hagbad ma tahay mise ma aha? Sida saxda hagbaddana ma waafaqsanaa. Hagbadda waynu naqaanaa, dad baa lacag isku darsada. Dadkaa lacagta isku darsaday bilba qof bay siiyaan, waana nooc tacaawuna oo jumhuurulfuqahaa ay qabaan inay bannaan tahay. 10 nin baa bishii waxay isku darsanayaan min 100,000, min $100 maalan, kunkaa doolar baa midba qof la siinayaa. Marka maxay kaga duwanta ku khilaafsan tahay? Waxay kaga duwanta ku khilaafsan tahay hagbadda marka la bixinayo, hagbaddu waa dayn lays siinaya weeye. 10ka ninaad ku midaysan tihiin meeshaas ama 10ka qof ee meeshaa ku wada jira ee boqol boqolka doolar isku darsanaya, lacagta ay isi siinayaani waa lacag dayna weeyaan. Marka adigii markay ku soo gaadhee lagu siiyana, raggaani dayn bay ku siiyeen bay ka dhigan tahay. Marka waa la fahmay, soo maaha? Markaad adigu bixinaysidna, maalinba qofka qaatabaa dayn la siiyey bay ka dhigan tahay. Marka wakhtigu dhammaadana, qof lacagtiisii ka badan qaatay ma jiro. 10 bilood marka la gaadho, nin walba 100kuu dhigan jiray unbuu qaatay. Markaasoo lama fahmin? Nin wax ka badan qaatay ma jiro. Nin waliba 100kii doolar uu dhigi jiray bish 10kaa bilood uu dhigayay ayuunbuu qaatay, mid horey ka qaatay iyo mid gadaal ka qaatayba. Laakiin ayagu maxay kaga duwan yihiin? Faa'iidaa kuula socotaa la leeyahay. 100kii doolarna waad heshay, 300 oo kalena waad ka faa'iiday. Waa ribo, waa dayn aad bixisay, isla markaana markii dayntii laguu soo celinayey aad ku darsatay waxa la yidhahdo faa'iido shardi ahayd oo weliba horey loo sii shardiyey laga dhigay weeyaan. Idan way ka duwan tahay waxa la yidhaahdo hagbaddii, way ka duwan tahay oo hagbad maaha. Dumarkaana aada loogu wareeriyo, sida la sheegay dumarka aada ugu badan taa hagbadda, oo xoogaagaa yar baa laga ururinayaa oo shan shan doolar iyo qolo ayaga ka mida kuwan barnaamijkooda oo duuban oo aan daawaday maalin dhoweyd, waxay sheegayaan $5 baad isku diiwaan gelinaysaa. Shantaa doolar 4 bilood gudahood waxaa laga dhigayaa $12,170. 4 bilood waa $5. $5 baad bixinaysaa, shantaa doolar 4 bilood baa waxay kuu noqonaysaa $12,170 bay kuu noqon. Markaasaa qof walboo arka hungurigu ka soo dhacaya, ya meeshaasaa lagu hodmay buu isleeyahay, oo shantaa doolar buu la ordi. Shanta doolar waa laga yaaba inay lacag yar kula tahay, laakiin muddo kooban baa waxaa lagu ururinaya intaas oo boqol oo kun oo qof baa lagaga ururinaya lacagtaas. Social media waa aragteen hadda sida wax laysu gaadhsiiye. Muddo yar ayaa shan shantaa doolar waxaa lagu gaadhsiinayaa 1 milyan iyo ka badan oo lacag ah oo dadkaa laga ururiyey. Waxaynu ku gebagabaynaynaa laba qodob. Qodobka koobaad waa dadka raba inay baabkan galaan ee ku maman. Qolana waa qolada ku shaqaysata. Qoladaasaynu midba hal risaalo u faraynaa. Marka koobaad, qofka Iyo dhallinyarta barnaamijtan ku imtixaanan waxaa laga rabaa inay caqliga ka shaqaysiiyaan. Intaada waxyaalahan gelin, caqliga ka shaqaysii. Xataa haddaada diinba fiirinin, bal caqligaaga intaad dib isugu noqotid, ninka intuu kuu yimaado $100 kaa qaado, 4 bilood gudahood milyandheer kaaga dhigaya, danta asagu kaa leeyahay horta waa maxay? Wax caqligu keeni kara ma tahay? Yaa $100 baan kaa qaaday ama dhowr boqoloo dollar baan kaa qaadaya, muddo yaroo kooban baana milyandheer kaa dhigaya, oo adoo gurigaaga jiifa baa lacagtu isaga kaa soconaysaa. Waa ereyada dadka maaragtay guriga lagaga soo riday ka mid tahay. Adoo gurigaaga jiifa bay isaga kaa soconaysaa oo saa isaga soo shubmaysaa. Waxaas wax jira ma aha. Qof caqli saxa lahoo si saxa u fakeraya oo maankiisa isticmaalayana waxaa lagama dhaadhicin karo. Waa midda kale ma la arkay dad intay ku liibaaneen oo hantiilayaal ku noqdeen? Hadda 10kii sane u dambeeya, dhowr iyo tobankii sane u dambeey, barnaamijtani way socdeen. Imise ganacsataynu naqaanaayo maalqabeenna ah oo magaalada iyo waddanka degan oo barnaamijtaa ku faa'iiday? Imisaynu naqaanaa? Intaa dad unbaa ku soconaya oo ku gurmaye. Sax, waa laga yaabaa in la yaqaana afar shan qof oo barnaamij noocaasa dadka ku dhacay oo ama debadda ula cararay ama magaaladay joogeen mid aan ahayn u cararay oo waxoogaa xoolaa haysta. Waa laga yaaba in la ogyahay. Dee kaasi waa nin tuugoo la ogyahay tuugnimadiisa iyo inuu dad xoolihii urursaday. Laakiin qof intuu barnaamijtan galay hantiilo ku noqday oo meel degan oo ku nastay oo yaa arkay? Ma jiray ka dhigan tahay. Waa la ururiyaa unoo 3 bilood marka la joogana albaabada la isugu dhuftaa, dadkiina waxaa la yidhahdaa indhaha boodh loo mariyaa. Risaalada labaad waxaynu u diraynaa dadka waxaan ku shaqaysta inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Adduunyaa la joogaa, adduunyadu wax yaroo kooban weeye. Arsaaqadda Ilaahay baa qoray, risqi la waayi maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay Jibriil inuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu ii waxyooday, maaragtay, nafi dhiman maysa xataa tastakmila risqaha, fattaquu llaha waajmiluu fi alab. War nafna dhiman maysa, Ilaahay arsaaqadeeda dhammaystiratee, intaad Ilaahay ka baqdaan meel fiican u mara arsaaqadda. Lagamana faa'iido adduun iyo aakhiro toonna xoolo xaaraan ah oo bulsho laga soo ururiyey oo dad nooc kasta la leeyihiin, mid miskiina iyo mid aan waxba haysan iyo mid duruufaysan, waxba lagama faa'iido. Adduunka inta la joogana wabaal iyo xanuunno iyo balaayooyin baa laga qaadi. Aakhiro marka la tagana ciqaabkeedii iyo cadaabkeedii baa yaalla. Adduunkana Ilaahay wuxuu inagu tusay dad aad u tiro badan oo lagu yaqaanay inay xoolaha dadweynaha dhacaan, oo adduunka Ilaahay calaamada kaga ifiyey, oo xanuunna lagu salliday, oo mid keliyihiisi waaya iyo mid wadnihiisi waaya iyo mid beerkiisi waaya iyo mid meel daran ka dhaca u qaybsamay. Marka waxba laga faa'iidi maaye, iyadana in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala waynu u faraynaa. Intaas ayaynu insha Allahu tacaala barnaamijkaas warkiisa ku koobaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.